Ayadoo ay curaday bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa haddana waxaa soo ifbaxaya qayladhaanta kasoo yeeraysa dadka barakacyaasha ee ku jira xeryaha magaalada Baydhabo. Dadka barakacyaasha ee kaamka Isdhoornoy waxay ka mid yihiin dadka sida ba'an u saameeyey dhibaatooyinka nololeed ee xilligan jira. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah barakacyaashaasi oo ka hadlaya dhibaatooyinkooda.
Irsaagdaan baahangna, Ilaahay gargaar laga faday, isin gargaarsaynka fadahayna gatiyooda nin dheer baahangna, sidii unana ninka gargaari faday irsaagdi iyonay biyo iyonay balaaska iyonay waa ka ay dhulkun ay fadahayn injirboodada dhilqaaga wal wariiriyaa wal kastina aamahay ani walaagaasay Ilaahay jeej ee gargaarka helno fadaana.
Gahootugan ay ka tirsanaa Isdhoorta meelo guriga hadi degna sanadkan anin afar e degna guriga meel degna 4 sano sanadkan hata roob nin afar e dadka dhan madi dheef qabo meeli madi mari ku kooy nagada fade dhabanla nagada waay nafti olin doori meelin dhaanto waaya madi meelin dhaanto roong madi arna baha fadne meel amrigaa inta ka deeray madagayna ka edaadi nagada fadne meel ku roon kale ba waayne roonanga aan roon teeda samafalka walbadan hornin galle ni alayla walaa raashin bahaado alahayla lange langotooda unaga qaba korali unaga qaba koman ko sagaalan askiin sagaalan hayse al ogaan wala antu heraaban shida la qaaday balaanta dhooba qaase baas heraabto waa ka bari lamba helanka inta keru of waayela saada dogdan arlamadayno ande wi walma gar kor.
Dhibaato may waaha Ilaahay biye bal Ilaahay idin siinan aad qaadaas, laakiin horta dhibanta ma dhaafo. Wal bani aadam ban baahanaay oo geek una nin baahanayna kaamkan malka arga balaanima roogdo iyaalkan aadiyo anta laku tabe boonkaya lambahe may lambahe meel kale lambahe bayhaw guri dhooba laha wareega maalintee la kooyo towal karsadaas ma qabta towal karsadaasoo haysata moorda laaynu raashinkan meel kale ha ku galaa male ilaan lama sana iyo gabalkan kaamkan rooga lamadii sana waa geeka i baralika roogaw horma ka helna. Tan kale dhibaatada hooba la sheegada lankasta basadoo anfasire lanka Ilaahay ku obsada mase Ilaahay la ogya sheege wali geeka kaamkan ka sugunyi Ilaahay og una lay og.
Gudoomiyaha kaamka Isdhoornoy Aadan Liibaan ayaa baaqiyo bini'aadanimo u diray dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe iyo dhammaan muslimiinta inay la soo gaaraan waxyaabaha ay ku soomaan.
Bulsho oo dalka iyo dibaddiisba saameey oo muslimiinta eedanku baqanyin waddankana ka jara dad dhibaatayahay. Saas daraadiye geeka bilaameyti manhadhoobta lankii shiido haqaada bilaamayta oob geek wala dhoobta 50 helaas lanki megilke boqolow zaytuku ka lahayo geeka ha aamayo amba liidan amba 70 ku sheena helahay yoogi hoobata wala lahka gadela era wali nagadeena yoyba walhan gooy waay hamiinka walaagi ashida hamiinka ayba ku bad waay quraaska dhaaf. Ilaahaya gargaarna ku fade wali fadaane dowlada Koonfur Galbeed, dowlada dhah, hay'ado.
Inta badan xarooyinka barakacyaasha magaalada Baydhabo ayaa laga dareemayaa xaalado nololeed oo aad u liita, mana jirto wax kaalmo ah oo dhowaan la gaarsiiyey. Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhabo.